Fabiquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dambiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday.
Shaytaan caadiya weeye kan, waa shaytaan caadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Official. Asxaabta waan idin soo dhaweynayaa. Intii hore noola joogtayna waad mahadsantihiin, inta dib nooga soo biiraysana aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Caawa programkan caawa idin hayaa wuu ka bedelan yahay programmadii hore. Caawa reaction baan bixinaya insha Allah. Reaction ayaan bixinaya, reactionkaasoo ah waa kan ayla daawada reactionkan. Markaynu wada daawano ayaan reaction ka bixin doonaa insha Allah. Waxaa weeyaan bal ninkan ila eega, ninkan ila eega.
Oo waqtina qaali isoo geliseen. Run ahaantii waqti badan idin sugaayay. Maantana waxaan rajeynaa in calafka aan heli doono. Meeshan waa maanta ugu horeysa imaadiin, waa maanta hore aan is aragnay. Waan isbaran doonaa, waqti badan isla qaadan doonaa. Maantana waxaan ku fikiray inaa meeshan waqti ku qaadatiin, feel free, wax kastaa fiirin kartiin. So haddii su'aal qabtiin waa i weydiin kartiin. Wow, run ahaantii gabdhaha waa la kulmay, shanta gabdhaha waa la kulmay oo waqti dheer aan sii qaadan doono. Waxaan ula kulmay meeshan aan kala baro. Haddaan fiiriyo Fatxa, run ahaantii maraan arkaya iyadoo macnaa meesha dhan feelingkeed macnaa ma il fiicnay, ma fahantay? So ma umalaynaya inay meeshan ay ku noolaan doonto, laakiin chance aan siinaa, waa fiirin doonaa saa say noqon doonto insha Allah.
Badana buuxaan iyo ilmaheeda iyo xeerkiisa xataa beema sheegi karay. Meeshaan waa isku dayaya, aniga lo kuma soo korin, xeebaano ma kusoo korin, laakiin saasay tahay waa isku dayaa inaan ku noolaan karo. Calina waa wiil fiican, waa arki doona say noqoto.
Fiiri lo'da, ma jeedaa rabada hore ku yaalo, cunta siina, cunta aad u jecelnaa jira.
Waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, waad daawateen, waad aragteen. Waxaan ka yaabay runtii horta ninkan horta sidiisaba waxa weeyaan waa program isagiyo qolada khaadimka u yahay. Ninkan waa lodu raacaa, loda halkaa ma garanaysaa joogta ayuu ka shaqeeyaa oo raacaa, lodaasu xanaaneeyaa. Marka kolley programkani waa isaga iyo dad kale, dadkan uu u shaqeynayo waxbaa kolley isla og oo isla sameeyey. Marka dumarkana waa loo yeeray, dumarkani wax dhanba waa isla ogyihiin, film bay jilayaan. Marka laakiin halkaa waxaa ka jirta dhaqan xumaa ka jirta. Anigu shaki waxaa ka qabaa dumarkan inay muslim yihiin, inay gaala yihiin, waayo qaar tattoo baa ku jira. Markaa dib u eegtaan, tattoo bay leeyihiin dumarkan qaarkood. Say u labisan yihiin labiska islaamka ma aha, muslimka shaqo kuma laha haba yaraatee, wax haba yaraatee muslimna ay shaqo ku leeyihiin male. Marka isaga laftigiisa ayaa runtii aniga kulley shaki iiga jira muslimnimadiisa, waayo nin doonaya inuu gabadh guursado islaam ah oo haddana noocaas gabdhaha keenaya, waad garanaysaan, wuxuuba wax kharbudan weeye, waa wax kale weeye, wax yacni islaam meel xitaa kasoo galay maaha. Waxaana waa iska wax loogu talagalay dadka islaamka in lagu ceebeeyo, muslimiinta loogu talagalay in lagu ceebeeyo. Marka waxaan leeyahay Ilaah naga qabto wixii diinta islaamka ku gafaaya, iyagana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga yaabanahay, waad fahmaysaan, gabadh xitaa hawoogan kuma jirto, hawoogan xitaa kuma jirto, wuxuu wada qaawan yihiin. Marka saxad fahmaysaan wuxuu inay iska wax fawdaay oo dhan ka raran inay yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dumarkii dhalay gabdhahan ilaa cirka kamay soo dhicin, aabbo iyo hooyaa dhalay, aabbihii hooyadii dhalay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Kolley qurbay joogaan, aabihii hooyo qurba jooga, inaanay awoodu lahayn, tabar badan inaysan lahayn inay waxu sheegaan waa iska ogahay. Laakiin waxaan leeyahay Allah u soo hadeeyo, subxaana watacaala ha u soo hadeeyo, iyagana xaq Allah fahamsiiyo. Ninkana waxaan leeyahay adna Allah kusoo hadeeyo. Waxaan xunaad muslimka ka faafinaysidna Allah kaa cafiyo, iska jooji baan ku oran lahaa. Waxaani xaq ma garanaysaa, xoola xalaala kala doono, kan xoola xalaala ku heli maysid, adigaaba lagugu cadaabayahay. Dumar masaakiina tas kusoo ururisid sidii xoolihii waxaad malaysaa xoolo. Waxaa arki jira xoola maaragta meelaha inta la keeno seyladaha inay buuran tahay in kale saa loo tataabto ob oo alla Aasiya waan ka helay, ha Aasiya yacnaha suu xitaa iska siinayo, xitaa siduu filimka u jilaayo waad dareemaysaa, waa filim caadi jilaya. Heblaaye waaw, heblaaye waaw, heblaaye waa, waaba isku yar xariifinayaaba. Subxaan Allah, warkan Ilaahay ummadda muslimiinta ma garanaysaa ka qabto.
Waxaan iyadana eegaynaa marka waxaanu eegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ka kale ku xiga waxa weeyaan gabadh ooyeysa. Gabadhu way ooyeysaa, waxayna ma garanaysaa ay leedahay odageedii baa ma garanaysaa ay ka cabanaysaa. Marka dumarkay waxay wuxuu sheegaysaa, way cabanaysaa, waxay leedahay: "Dumarow, odagiina hadduu idin yimaado candhuuf ku tufa, wejiga candhuuf kaga tufa, ha u shaqaynina. Aniga 20 sannadood baan odaygiiyo waxa ciyaalkayga iyo jirkayga aan ka ilaaliyey oon saa meel ugu guraayey buu odagayga ku guursaday. Afrika tegey ayuu caruurtiisa mid le kusoo guursaday. Ha u shaqaynina. Aniga 20 sannadood baan odaygiiyo waxa ciyaalkayga iyo jirkayga aan ka ilaaliyey oon saa meel ugu guraayey buu odagayga ku guursaday. Afrika tegey ayuu caruurtiisa mid le kusoo guursaday." Bacdayn waa reer dhahay, waxay leedahay: "Iska ilaaliya raggan, xoolihiina ha siinina, ha u adeeg, fadhiga ha ugu adeeginina." Hadduu wax kaale cashar bay bixinaysaa, yacnaha casharaan inaba caadi ahaan bay dumarka siinaysaa. Casharkaas marka aniga waxbaa iiga baxay. Horta runtii wax waa ka jiraan oo dumar raggu marka dumarkooda, ma garanaysaa, ay intay wax u ururiyaan bay yidhahdaan: "Wax noogu soo dhis guri, noogu soo samee sidan." Hadhowtana waa la goostaan, kaasay tu yar meelaha kaga guursadaan. Horta kuwaas xaqa kasoo baxaya, xaqa ayaa kasoo baxaya, waayo gabadh miskiina oo ciyaalkii, ma garanaysaa, say u korinaysay, wixii ciyaalka kasoo qaaday ay, ma garanaysaa, u diiday ilmaheedana ugu labisto, ma saa u ururinaysa 20 sano, horta xaqii wuu kasoo baxaya. Taas waxaan leeyahay dumarka saa lagu sameeyey, sorry, waa ka xumahay, xaqiinana marbuu idiin soo bixi doonaa. Iska samraan leeyahay. Samarka iyadu diidaneen, laakiin anigu waxaan leenahay iska samar, samarkaa sid leh. Haddaadan samrin, samarku waxa weeye sad buu leeyahay. Marka bal aynu dhegeysana iyadana insha Allah. Bal waatana iyadana aynu dhegeysano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadha baynu dhegeysanaynaa, gabadhaynu dhegeysanaynaa. Bal waatana gabadhan, waa kulli filter bay isa saartay, iyada wejigeed saxa ma aha, filter bay isa saartay, waa la garanaya qof filter isa saaray.
Naga waxaan ku leeyahay dhegeyso. Ayaa ninkaaga sarajoog ha ugu adeeginayaa, ayaa ninkaaga cadhuuf wejiga uga tufnayaa, ayaa ninkaaga
Inay ka shidan tahay kule.
Ninkaaga naya waxaa laga yaabaa adigoo wax walba sameynaysid inuu naa kala birta kaa raaco, adigana maxaa kuu haray? Bal fiiri, aniga fiiriya, 20 sano, 20 sano, 20 sano ayaa ninkayga siiyey.
Sarjoog ugu adeeg, iska ilaali.
20 sano ayaa la joogay, haddana waa kaas.
Candhuuf ku tuf.
Waa kii oo baxay oo soo guursaday gabar yar oo gabadheena le gabadheena curudda ayay la egtahay. Fiiriya, 20 sano, 20 sano, 20 sano ayaa ninkayga siiyey, 20 sano ayaa la joogay, haddana waa kaasaa, waa kii oo baxay oo soo guursaday gabar yar oo gabadheena curudda ayay la egtahay. Taas ma waa la qaadan karaa? Adiguna wixii aniga igu dhaceen ma rabo inay kugu dhacaan, ma fahantay? Ninkaaga hadduu romantic si kaa dhigayo waa beentiis, hadduu flower ku keeno wejiga uga dhufo. Gabar yar oo gabadheeda leeg, gabadheena curudda ayay la egtahay. Taas ma waa la qaadan karaa? Adiguna wixii aniga igu dhaceen ma rabo inay kugu dhacaan, ma fahantay?
Sax, lama qaadan karo runtii, wax la qaadan kara maaha, haba yaraatee sinaba looma aqbali karo. Waxay ka digaysaana waxa weye dumarkii u digaysaa, way digaysaa, waxay leedahay: "Iska ilaaliya, wixii igu dhacay yaanay kugu dhicin." Haddaba dumarku ha ka feejignaadaan raggooda, ragga baabul khiyaamada ha ka feejignaadaan. Waxaan kaloo
Dimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila algawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka ayuu wuxuu ku arkay Ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fi dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi, seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi.
Shaydaan caadiya weeye kan, waa shaydaan caadiya. Horta kanu shaydaan number one weeye. Anigu weli maan arkin, runtii weli maan arag sidana, weli maan arag. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay usoo toobadkeen niyow, toobadda Ilaahay way furan tahay mar walba. Waxaasoo miran weeye waxa adduunka looga tegayo dadka diinteenni waxa khatalay, waxa la dhegeysanaya, wax laga dhegeysanaya waa waxaasoo kale. War ilmo yar xitaa saqiira looguma sheekeeyo wuxuu ninkaas ku sheekeynayo, xitaa saqiir looguma sheekeeyo. War ninkaa waxaan leeyahay, ninka Ilaahay subxana wataala usoo duceeya, ninka Ilaahay xaqa inuu fahamsiiyo. Anoo yar baan beri waxaan maqli jiray sheekh hebel oo duulay oo xajka tegey, xajku tegey, uu soo caaw soo dawaafay. Dadku wuxuu ugu sheekeyn jiray yacnaha habeenkii baan xaj ka tagayo, waan soo dawaafayo, saasaan xaaji ku ahayba. War wuxuu been badanaa, alla bidcisana. War asxaabta sharaftale, waan salaamayaa. Walaalaha sharaftale, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Channelkana subscribe-ka noo saara, dee followga iyo subscribe-ka iyo maxaan ku rahdaa commentiga iyo like intaba waa dee xaggiina. Gambaleelkana noo taabta, gambaleelka waxa weeyaan dee naxaan ku boorka naga jafa, boorka naga jafa. Waana salaamanaa. Salaam.